Ya intaas keliya ma aha, waxaa kaloo ciyaaryahanada Madrid ay sheegeen inay ku daaleen hadallada faraha badan Lamine maalin kasta uu babababada ku hayo ee Madrid uu ka yidhaahdo. Sidoo kale waxay ka yaabeen kibirkiisana way ka yaabeen. Waa warar laga soo xiganayay Madrid gudaheeda weeyaan, ka hor Clasico maanta maana ka harsan. Ciyaartooy Madrid waxaa lagu leeyahay gebi ahaan ninkan waaba yacni waa naceen warkiisa faraha badan. Yani waxay rabaan ninkan inay iska fujiyaan bay rabaan isbuucan oo ay ku bururaan bay rabaan. Ya midda kale, hadal waxaa jirta ugu dambeeyey Lamine Yamal uu kuwana ka yiri oo ah Madrid wuxuu yidhi waa tuugo, iyagoo tuugo ah oo garsoorayaashu ay la shaqeeyaan, cayaaruhu loo dhaco, loo xado, khiyaano ay ku badiyaan, ayagaana kaaga qaylo badan buuri. Macnaha yacni warbaahinta iyagaa tuuga ah kula oo xariifnimo xariifiin ah oo garsoorayaashu ay la shaqeeyaan, iyaga lena dan cabasho badan buuri. Macnaha hadalkaasna waa hadal kale oo maanta qolka dharbedelashada Real Madrid si weyn looga hadlay weeyaan. Marka cayaaryahanada Madrid aad buu xanaaqsan yihiin oo meel laga saaro ma laha. Horta wixii Bruno qoran waa ka dhacayaan Madrid iyagoo saan yacni Madrid waxaa energy sii geliyey oo haddiiba ay wax ay dhiirigelin ku helayaan ama xanaaqooda kor uu ku kacayo dhiigooda ninkan baashiday. Waana hadda laleeyahay runtii inay Madrid gebi ahaan maanta ka xanaaqeen hadallada ninkan sacad ugu dambe ka yiri kulankan. War xataa wuxuu yidhi mataqaanaa oo hadalka ugu daray nimankan feri inaanu nervous ku qabin buu yiri Bernabeu. Anagu wuxuu yiri dadka garoonkaas ka cabsada maahi buu yiri. Wuxuu yiri haddaan baarshanahay garoonkaas naguma adka. Markii ugu dambe halkaas ku soo ciyaarnay ya oo aan ku soo ciyaaray halkaas afar baan geynay. Hadalkaas wuxuu ahaa hadal kalo. Marka waxay leeyihin gebi ahaanba ninkan mar kasta wuuna bahdilaa oo ixtiraam daro wuuna ula dhaqmay. Marka Madrid waxay rabaan tan inay dhiirigelin u noqoto oo waxay rabaan ninkan kulankan iyo Barcelona inay jibiyaan. Marka waxa weeyaan warkaas baa laga soo xiginaya Madrid maanta ciyaartoogooda inay arrinta Yamal ka shireen oo ay leeyihiin ninkan garoonka waa inaynu ugu jawaabnaa. Ciyaartoogii Cancelo Ramos oo PSG ciyaari wuxuu mataqaanaa anagu garoonkan ku hadalnaa, garoonka ayaan ku hadalnaa. Hadalkaas wuxuu yidhahdeen markii Yamal uu ciyaarta ka hor yiri waan aarsanaynaa, markay garaaceen kadib PSG oo Barca la garaacay ayuu yiri Cancelo Ramos, wuxuu yiri anagu garoonka baan ku hadalnaa. Madrid waxay rabaan hadda inay yidhahdaan inaguna garoonka baan Barcelona ugu jawaabaynaa. Marka cunugan Barcelona waa laga yaabaa aad taageernima kugu jirto runtii, oo waxaa laga yaabaa Yamaalo qabtaa inaad tirahdo, waa laga yaabaa ha wiilkan maxaa wuxuu raba hadhiho, laakiin sida daacadda marka loo hadlo, sports aan loo hadlo, yaa cunugan Barcelona pressure buu saaraa, pressure weyn ayuu ku yahay kooxda Barcelona oo ciyaarihii ka hor ayaa kooxihii mataqaana yacni lasii gala. War nin jiifi xataa soo xanaaq iska soo jaraya, macnaa dagaalamaya. Yaa weliba ninkan ciyaaruhu ka hor waa dhif iyo naadir, easy banoniga ma badnaa taariikhda ciyaaryahan ciyaaruhu ka hor kooxda ka soo horjeeda gugamaya, yacni caynaya, u faanaya ma ka jirta banonigan. Marka kolley iyadoo tababarinaysa saacad ugu dambeyna saddex codsi oo uu yacni in racfaan laga qaato ahayd laga soo diiday gebi ahaan. Marka Classic ma joogo Raphinha, warkiisa waxaa leeyahay bil ayuu maqnaanaya, iska badaa Classic. Testiga lagu sameeyay waxaa la sheegaya ugu yaraan hal bil inuu garoonka ka maqnaanayo.